Wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya in ilaaladiisu ay toogteen xildhibaan ka tirsan Galmudug. Kulankaasi ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa inooga qayb galay wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi. Warkan ayuuna inooga diyaariyey.
Kulankani maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen wasiiro, xildhibaano ka kala socday baarlamaanka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka uu kasoo jeedo Allah u naxariistay dilkii shalay Muqdisho lagu geystay ex xildhibaan Maxamed Cabdi Guuleed, ex xildhibaan Keynaan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha maamulka Galmudug Daahir Faarax Xafiidow iyo xildhibaan Ikraan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen dilkii loo geystay ex xildhibaan Maxamed Cabdi Guuleed, waxayna ka dalbadeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in cadaaladda ay marsiiyaan xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Uu sheegay in dilkaasi asaga si bareera u dilay xildhibaankaasi ka tirsan maamulka Galmudug.
Haddaba markay saas u dhacdo qalabka warbaahinta waxa uu sheegay inuu xildhibaanka ex xildhibaanka dhintay inuu bastoolad la baxo. Hadduu is leeyahay waa dhintay oo kugu dacwamaya, waxaa ku markhaati furay askartii meesha joogtay ee shacabkii Soomaaliyeed, waana la horkeeni doonaa Ilaahay hadduu idmo maxkamadda xildhibaanka. Waxaan ka codsanaynaa si aysan u baahin dhibaatada maanta taagan oo gardarrada in la madaxdu soo farageliso xildhibaanka nool oo xildhibaanka dilay.
Caddaymaha aan hayno waxaa ka mid ah in hal goobta ay ku sugnaayeen, oo Ilaahay mahadiis ah, ciidamada booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ahayd goob checkpointi ah oo yacni ay ciidamada dowladda ku sugnaayeen. Waxaa kaloo ayadana aad muhiim u ah oo caddaymaha aanu horgeyn doono sharciga ka mid ah in ay meesha ku xiraayeen kaamirooyinka la yidhaahdo CCTV-ga oo dowladdu ay leedahay. Marka annagu wixii caddaymaha ee aan u hayno qaladaadkii halkaa ka dhacay iyo si kaskaa loo dilay xildhibaanka waxaan horgeyn doonaa sharciga.
Magacaygu waa Xildhibaan Ikraan Aadan Absuge, Golaha Shacabka. Waxaan rabaa oon u rabaa inaan u sheego xukuumadda Soomaaliyeed, xildhibaanka lagu gardarooday asagoo waddadiisa maraya, shacaba asagoo xildhibaana oo shacaba oo staff aan sidan, cidna aan la socon, waa ka shakiyey, waa si kadisan xabadaha loogu dhuftay. Waxaan rabnaa dowladda iyo xukuumaddaba inay hor keento cadaaladda. Cadaaladdan ku qanacnaa annaga. Xildhibaanka askariga dilay, ninka dilay, waxaan rabnaa in cadaaladda la hor keeno.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii ka qaybgalay kulankaasi, waxayna sheegeen in nasiib dare ay tahay bartamaha magaalada Muqdisho in lagu dilo ex xildhibaan Maxamed Cabdi Guuleed, iyagoona sheegay inaysan aasi doonin xildhibaankii shalay Muqdisho lagu dilay inta cadaaladda laga helayo.
Ilaa dowladda uu qaraar ka soo baxana inaan xabaalnimo rabno. Waxaan dowladda sharaf kale aan mar labaad ka codsanaynaa inay arrintaas faragelido oo waajibka iyo doorka ay ku leedahay ay ka qaadato.
Shirkan jaraa'id ama kulankan ballaaran ee maanta meediyuhu uu ka soo qayb galay uu gudbinayo waxaa isugu yimid beesha Maxamuud Xiraab ee Duduble oo ka cabanaya dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Sayidka.
Xildhibaanka ninkaa dilay waa in si deg deg ah oo sharciga waafaqsan sharciga loo hor keenaa.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waabir, telefishinka Somali News, Muqdisho.